Waxaa sii xoogaysanaysa colaadda iyo weerarada Maraykanka iyo Xuutiyiintu ay isku hayaan. Saacadihii lasoo dhaafay, taliska ciidanka Maraykanka ayaa duqaymo ba'an ku qaaday dalka Yemen, gaar ahaan xarumaha iyo saldhigyada Xuutiyiinta, si loo joojiyo weerarada kooxda reer Yemen, kuwaasi oo weeraradii ugu dambeeyey ku beegsaday maraakiib dagaal oo Maraykanku uu leeyahay iyo gudaha Israa'iil. Docda kale, waxaa soo baxaya in Washington agab military oo hor leh oo uu ka mid yahay markab dagaal ay u dirtay Bariga Dhexe iyo weliba diyaaradaha B-2 ee duqeymaha istaraatiijiga fuliya. Sidoo kale, muuqaalo dayax gacmeedka lagu qaaday ayaa muujinaya garoon diyuuradeed oo laga dhisay jasiiradaha Yemen ee Suqadara, halkaasi oo la aaminsan yahay in loogu talagalay in laga fuliyo weerarada ka dhanka Xuutiyiinta. Haddaba, warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan iyo waxa khubaradu ay ka tiri xiisadan iyo inay suurtagal tahay dagaalkan inuu ku faafo gobolka Bariga Dhexe.
Xubinta maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa: waxaa sii xoogeystay colaadda weerarada Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Saacadihii lasoo dhaafay, taliska ciidamada Maraykanka ayaa duqeymo ba'an ku qaaday dalka Yemen, gaar ahaana xarumaha iyo saldhigyada Xuutiyiinta, si loo joojiyo weerarada Xuutiyiinta oo kuwii ugu dambeeyey ay sheegeen in ay ku beegsadeen maraakiib dagaal oo Maraykanku uu leeyahay iyo gudaha Israel. Docda kale, waxaa soo baxaya in Washington ay agab military oo hor leh u dirtay Bariga Dhexe, sida diyaaradaha B-2 oo duqeymaha istaraatiijiga ah fuliya, iyo sidoo kale waxaa muuqaalo dayax gacmeed lagu arkay in garoon laga dhisay jasiirad Yemen ay leedahay oo ka mid ah jasiiradda Suqadra, halkaasi oo la aaminsan yahay in loogu talagalay in laga fuliyo weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta. Haddaba, arrimahan iyo wararkii ugu dambeeyey iyo waxa ay khubarada ka tiri waxaan dhowr su-aalood ka weydiinaynaa Mawliid Xaaji Cabdi oo arrimahan isha ku hayay. Mawlid, marka hore, maxaa ugu dambeeyey ee arrimahan?
Dabcan, sidii saaki aynu ku sheegnay barnaamijkeenii xulashada wararka, waxyaalaha ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa duqeymaha xooggan ee Maraykanku uu ka geystay dalka Yemen. Dhowr gobol oo kala duwan oo ka mid ah waddankaasi ayaa xalay la duqeeyey. Waxaa laleeyahay ilaa 79 duqeyn ayaa dhacday. Xitaa waxaa baraha bulshada lasoo dhigay beero la duqeeyey, sida ay ku doodayaan dad u ololeeya arrimaha Yemen. Intaynu barnaamijkan ku jirna, haddaysan wax isbedelin, Xuutiyiinta weeraro ilaa hadda maysan qaadin dhowr iyo labaatanka saaca ugu dambeeyey. Waxaan ugu dambeeyey laba gantaal oo ay ku weerareen magaalada Talaabiib iyo weliba garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, sida ay sheegeen, iyo weerar kale ay ku qaadeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Xilligaasi Jenaraal Yaxya Sariic wuxuu wacad ku maray in ay xoojin doonaan weeraradooda. Marka si guud markaa u eegto, waxaa moodaa Maraykanka dhankiisa in ay xoojinayaan duqayntan. Sida aad ku xustay hordhaca barnaamijkana, waxaad moodaa in tani ay tahay tallaabo Maraykanka uu doonayo in awoodda Xuutiyiinta la wiiqo. Wakaaladda wararka ee AP goor dhaweyto war ay kasoo xigtay mas-uuliyiinta Maraykanka waxaa lagu sheegay howlgalkan inuu ka duwan yahay sida hadalka loo dhigay kii maamulkii ka horreeyay Donald Trump ee Joe Biden, oo leeyahay Trump waxaa ka go'an maamulkiisa in lasii ambaqaado weerarkan, laakiin su'aal baa ka taagan waxtarkiisa iyo natiijada ka dhalan karta.
Maxay khubaradu ka tiray weeraradan lagu tilmaamay inay hoos u dhigi karaan awoodda Xuutiyiinta ee ah inay qaadaan howlgallo?
Ilaa iyo hadda khubaro kala duwan ayaa ka hadashay. Waxaa ka mid ah General Elias Hana oo khabiir arrimaha gobolka Bariga Dhexe ka faallooda. Waxaa kaloo isaguna ka hadlay Maxamed Alsamadi. Khubaro Maraykan ayaa iyaguna ka hadashay. Dhammaantood waxaa la isku raacsan yahay inay adag tahay in la yidhaahdo 100% Maraykanku guul ayuu ka gaari karaa weeraradan Xuutiyiinta. Waxaa laleeyahay howlgalkan waxay wadeen tan iyo November 2023, January 2024 ilaa iyo dhammaadkeedii 19-kii January lasoo gaaray sanadkan. Macnaheedu waxa weeye 13 bilood ku dhowaad waa la duqaynayay ilaa la gaaray xabajoojinta. Weliba duqayntan hadda Maraykanka ayaa keligiis ku ah sida hadalka loo dhigay, laakiin duqayntii hore xitaa waxaa ka qayb qaatay Israa'iil baa ka qayb qaadatay oo duqaysay July magaalada Xudeyda dekada leh. Sidoo kale Ingiriiska ayaa ka qayb qaadanayay. Marka waxaa leeyahay Xuutiyiintu way kasii baaraan degeen oo waxay geysteen qalabkoodii militariga dhulka buuraleyda dalka Yemen oo dal buuraley ah weeye. Waa sababta la aaminsan yahay Maraykanku haatan inuu u keenay gobolka diyaaradahan wax duqeeya ee istaraatiijiga ee B-2, sida aad hadalka ku sheegtay hordhaca qaybtan faafaalada. Marka waxaa moodaa in Maraykanku ay dareemayaan waxtar xumada weeraradii hore oo hadda Donald Trump is leeyahay awooddaada ku hirgeli halkan kana fuli in Xuutiyiintu ay gacanta taagaan. Laakiin Xuutiyiinta saraakiil badan u hadashay waxay leeyihiin qaarkood Donald Trump fariin u direen, way ku qalday baa leeyahay dadkii ciddii kugula talisay Yaman inaad kibirkaaga si hadalka u dhigeen iyo murqahaaga aad ku muujiso. Marka isku hadlayba madeen taas inay tahay. Marka waxaa leeyahay way adag tahay in duqayn keliya wax lagu joojiyo. Waxaa tusaale la soo qaatay Marinka Gaza waxa ka socda. Waxaa la yidhi Israa'iil 15 bilood bay duqaynaysay, laakiin maxay ka tartay baa la yidhi xogaga iska cabinta Falastiiniinta? Miyay wiiqday baa la yidhi awooddoodii? Waa maya su-aasha jawaabteeda. Maxaa marka loo leeyahay sidaasi? Waxaa loo leeyahay Marinka Gaza waa meel go'doon ah oo cirka, badda iyo dhulka go'doonka ah, laakiin Yaman waa dhul ballaaran. Xuutiyiintu waddanka awooddiisa muddo dheer bay gacanta ku hayeen, magaalada Sancay gacanta ku hayaan, dhul badan oo buuraley ah ayay gacanta ku hayaan oo waqooyiga waddanka Yamana. Taageero badan bay haysteen, awood badan bay heleen, qalabkii dowladdii hore Cali Cabdalla Saalax bay heleen, gantaalo badan bay heleen. Marka waxaa leeyahay way ka badan yihiin Xisbullah iyo Xamaas waxa ay haysato. Marka duqayn keliya wax laguma qaban karo. Maraykanku marka ma awoodaa weye su-aasha taagan inuu lug ku galo, waana calaama su'aal. Sababta Xuutiga waxbay jeclaan lahaayeen baa laleeyahay, sida hadalka u dhigaan dadka khubarada ah, in dagaal dhulka lala soo aado. Ilaa dhowr boqol oo kun oo ciidamo ayay diyaarsadeen, sida falaqayaasha gobolka ay sheegayaan oo dhanka arrimaha militariga annagoo soo xiganayna. Marka xaaladdu way adag tahay. Ilaa hadda waxaa la isku raacsan yahay Xuutiyiinta weeraradooda way dhici kartaa in laga burburiyo goobaha qaarkood ama gantaal meel ay dhigaan, laakiin waxaa laleeyahay gantaaladan ay ridayaan buurta hoosteeda ka soo saarayaan, wayna ridayaan gantaalkii, hadday doonaan meesha kaga tegayaan qalabka laga rido. Marka maxaa laga qaban karaa? Su-aashaasa marka taagan. Waxaa leeyahay weerarada Xuutiyiinta way sii socon doonaan sida khubaradu ay leedahay.